Xidhan tahay uu yahay Colombia, nimankii daraagiska iibin jiray doonyaha uu ku dambeeyey, oo la yidhi haddii aad ka soo saari weydo wixii kugu dhaca African Union baa la soo gelinaya, mise AMISOM la soo gelinaya, mise Hargeysa iyo Burco iyo Gabiiley. Ninkii ku ladnaa ha loofloofo awalba, ninkii ku ladnaayee cunayayow Dahabshiiladow, wallaahi kadabkiina go'aya. AMISOM baa saa u soo gelaysa idinkii aabihiinba. Ummaddanaa baabiisateen ee aa qurmasateen ee aa bullaacadda ku ridateen, Ilaahay bay leeyihin oo ka soo saaraya. Hadday iyagu iska soo saari waayeen, dad baa dibadaha jira oo adeero aan la haysanoo carjuuq dheel la odhanay kaaleyoona aamusiiye. Waxaad adigu doontiya dantaa sheega la yidhi. Dayraanse ka xigsaday buu yidhi dayro. Marka waxaan leeyahay UN-kii wuu la soo hadlay wixii dalbaa lahaa ee koran dhaqle waa lala soo hadlay. Sida ugu dhaqsaa badan la haddaad ka bixi weydo baa layidhi, oo dagaalkii aad u joojin weydo, oo aad doorashadii aad ku ballanqaaday qaban weydo. Markaasu kule Yuhuud yaa 2 sannadood igu daray. Yuhuud waayo ma munaafiq dhiigyacabka. Marka waxaan leeyahay dee waad aragtaa, taasi waa qodobo, waa UN-ka iyo halkii ugu dambaysay. Lacagaha laga xanibayaa, dameer farow baa la qaadanayaa, kiina isku soo sawirayay wixii oo dhan, kan xunayna Kaahin Cali Hambo walaale wixii dembiyadaa ka qayb galee kamaradu qabteen dee ina Cambaasha ku jira waxaa la qaadaya isaga iyo aabihiiba. Inkastoo Sacad Yoonis iyo Fuqshin iyo ay isku haystaan Cali Barre. Waayahay, taasi waa mid. Midda kale aynu ogeyn, dadka caqliga leh Hargeysana waa joogaan ila dadkama marane. Jaamac Shabeel ayaa u sheegay nimankan runta. Ninka reer dad waxaa loo socdaa waa xusbigan Wadani sidii looga takhalusi lahaa ee populationka wata, iyagiina waa fadhfadhiya. Inankii yaraayee dee iminka Samaroon noo sheegay ee aan Samaroon ba ahayn, eyna Buuni Buuni miyaa la yaa wedinka arkay yaa. Marka waxaan leeyahay dee beenta sheegaya uu lahaa dagaalka Burco xisbiga Waddan iyo xisbi baa ka dambeeya. Yacni meel kasta ninkani wuu ka weerarayaa si allaale si uu ku baabi'in lahaa xusbiga. Guddi Garxajisuu sameeyey, bal hadda eega, wuxuu sameeyey ururo Garxajisuu ku sameeyey si uu baabi'iyo. Markaasaa wuxuu ku leeyahay intuu soo fadhiistay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gaboose, dee waxaanu tartamaynaayo dee wadaagkasta waa ninkii 100-ka jeer hadlay ee 100-ka jeer hadlay ee 100-ka jeer hadlay. Waayo awr awr wada iyo nin naag wada midna kaama baydho. Yaa wada dee, yaa wada. Marka waxaan leeyahay looma socdo ninkan la yidhaahdo Cabdirisaaqe, waxaa loo socdaa Waddani. Waa sidaa uu sheegay. Markaasay leeyihiin waxay ege shacabkoodii iyo taageeradoodii u soo baxday ee dhulka iyo cirkaba hadheeyey ee aad ogeydeen gobol kastaa isqabsaday yay fadhiisiyeen ee siriga lagu dilay madaxtooyaday u diri lahaayeen iyo beerta Cismaan Dacas baa loo kala qaybin lahaa. Wallaahi baanu balli Samatar ka sokeeyeen. Markaa nimankan Waddani iyagaaba ninka la shaqaynaya, nimankan Waddani lagu sheegaya iyagaa ninka la shaqaynaya. Bal populationkii waqooyi oo dhan bay haystaa, waa fadhiyaa sida doonaan baa loo yeedhay, taageeradoodii baa la xidhaya, hablahoodii baa la laynaya, madaxaa lagu dhufanaya, juuq iyo jaaqtoona male. War maxaa sugaysaa? Midda kale baarlamaankii uu maalin dhowta u yeedhay kuwa baarlamaankana kaa kii maxaa la yidhaha xeerlaaliyii iyo kii maxkamadda shaqadoodii iska haysta iyo qofka fadhiya ee lagu mashquulsan yahay. 81 baa ku fadhidaane, 44 baa koranka loogu ballan qaada oo ku filan, kana 55. Ma 44kii Caynaba iyo Balligubadle iyo Taleex u fooday ee in bii loogu la siiyo ugu fooday ayaa leedihin waan weyn. Waa ninkan imbiij kaga ridi weyday ila dadkii iyo dadkii intii hadhayna baabaaday. Burcana waa tan ololeyse, ma waxaad moodaysaa Hargeysa Berbera la fadhiyayo? Hargeysana iyo Berbera iminka ka qarxaysa aanu dirayna aanu haynaa haamaha uuro. Haye, xaggee la gelayaa? Waaye xaggee la gelaya? Xaggee la gelayaa corona?
Bal ma jiro, ma xaggaa gelaysaa? Kuwan mucaaradkaa baan la hadlaya, dadkan faraa inaad kala baxa. Waxani waa mu'aamaraado, sidaan kaadhar loo qaadan, sidaan meesha loo iman. Ilaahay khayr iyo barakaha siiye ee wax badan badan baan Kubra kala baxa aanan ogeyn. Inantii Kubree maanta aan barnaamijkeeda idiin soo daayey, wax badan badan baan kala baxa oo aanan ogeyn. Qodob waa saddexdan dumarkee walaal ee dee isku reerka ee Ciise Muuse, saddex nina oriya walaalka aynaan ogeyn, ee Siilaanyo, Koran, Mujrim. Waa Mijo, waa Koran, waa ninka lagu yidhaha Mujrim, waa isku ihiin weeyaan saddexdooda dumar. Haye, markaa meeshan mabaynaan ogeyn, mabaynaan ogeyni. Kubraan intaa ka xada khudbadeedii dee maanta. Markaa waxaan leeyahay, waryaadhahe, meeshan waa laydiin tashaday, waa la idiin tashaday. Ee haddaydaan tashan oo aad doonaysa inaad cidhiiri ku jirtaan oo si ina dameer faroontu idin yimaado, dadkiinna iyo xubtiinna iyo maatadiinna iyo dumarkiinna intu kala baxo soo garaaco, dee iska farfadhiya. Annagu fadhiyi mayno, saas baanu qalaadayna insha Allah bidmillaahi kariim, mana hadhayno. Waxaan se arkay reer Caynabo iyaguna dee mudaharaad oo dumarkii dee gamba cas xidheen. Gambada casi waxan waa sahlo inta inamadiinu tuban yihiin Gooja Cadde. Wallaahi billahi tallaahi, saddex ilaahay lagu dhaartay, isma ay bedelin xaajadii oomanta ahayd, wax isbedelay ma jiro. Halkaana kuwii walaaladii kaa qurmay, walaaladii baa tuban, halkana waan ka calaacalaya. Sukeen geli mayso Habar Jeclo calaacal iyo dadka inaynu baabi'ino arliga oo ina ka yara commissionkee lagu shaqaysanaya Habar Jeclo yahay, oo kii arrimaha gudaha Habar Jeclo yahay, oo kii biyaha Habar Jeclo yahay, oo cumaamadaheena casood fadhiyaan, oo aynu balanbalkaa ku jirro, oo Dahabshiil kala gurayo, ka qurmayna inaga yahay. Wallahi baan waxaas isu keen qabanay, isuma keen qabanayso. Inta aad Gooja Cadde joogtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ikhyaali baa Habar Jeclo ku sheekaynaysa. Ikhyaali inta deriskiina hor tubantihiin, wallaahi ikhyaali baa ku sheekaynaysa. Calaacalkuna way ka been, waa been weyn. War meela Caynamad meeshii looga dabaaldega yahay dadka madaafiicda lagu garaaco. Imisaan idiin digay? War imisaan deriska idinka digay? War Sac Muraad shalay miyaad maqlayn? Annaga madaxweyne, annaga amarka nasi haddaan nahay annaga iyo Arab waa marya alool. Bal ka warrama, cid ka hadashay miyaad aragtay? Cidta odayoo juuq tiri miyaad tala Habar Jeclaa aan annaga ahayn? Lisaasumana anagu dulmigaanu daba soconnay iyo godobta nala gelinayo. Maxaa Habar Jecla uga hadli waaya haddaanay kula socon in Sac Muraad haddaydan kula socon ilay dhiidhi buu dhex galay oo weydinkii arkaye, maxaa uga hadli weyday? Ninka hadlay miyaa leeyahay? Waayo casood baa ku xaraysanta oo Cali Marraxaan bay idin tiriyeen, xabadeed ka maqan tayeen kale. Marka waxaan leeyahay, niman yow, baarlamaanka shaqadiinnii waxa haysta inankaa yara xeer ilaaliya, inankaa yara maxkamadda jooga ayaa shaqadii aa qaban lahaydee qaban qabsanaya dee. Wax waana expire, wax mandate ku fadhiyana idinkaa jira. Yuhuud waa expire, oo koranku waa expire, oo kan maxkamaddu waa expire, oo kan xeraaliyo waa expire, oo arrimaha guduhu waa expire. Idin wax mandate ku fadhiya idinkaa jira iyo kuwa deegaanka iyo dowladda hoose. Labadiinniiba waa laydin haystaa. Ina ninka la yidhaha ina Moogay waa la haystaa, oo kii maalintii dhaweyto yaa lahaa ninka ka guursada yaa mar hadday xisaab kugu tulmaan xaraf lagu jiid surgaankayga yaa maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda buur, maxaa tiisa maradeeda meherkeeda iyo keenay maradeeda marwa dumarka ugu wada qabaa. Marka waxaad la yaabaysaa, yacni shaqadiisii wasaaradda howlaha guud iyo guryeyn yaa qabata. Markaasaa qofkii guri dhisanaya waa inuu tagaa. Waxaa jira kambani la yidhaahdo Sheekh Muuse, hadda waa koran howlaha guud iyo guryeynta ka dhex shaqaynaya, Sheekh Muuse la yaa. Haddii koran la yaa markiiba dadkaa fahmi lahaa Sheekh Muuse balka lagugu soo dhuumanaye si aan loo fahmin oo waa tuuge. Wuxuu isleeyahay dad magac kale u saarto hadhow kiibaa la wareegaya, ila isagii baa tuugo saa dadka wax kula wareegaya.
Waa Sheekh Muuse, Sheekh Muuse aan idin. Markaa mucaaradkiina waad aragtaa, baarlamaankiina waad aragtaa. Waxaan leeyahay nimayow baarlamaanka ama waddankan badbaadiye, doorasho la qabanayaa ma jirto, doorasho dhacaysaana ma jirto, kaadhad la qaadanayaana ma jirto. Ninkani toojarin iyo cadaabin iyo midba madaxa loo geliyo waxaan ahayn ku shaqaysan maayo. Waana dee labadaa reerood ee midna cabaadayo ee Habar Jecla iyo Habar Awalle ayaa xumahan ku wada socda. Kuwooda kalena waxay Mansoor bay joogaan iyo Guuleed, kuwana Casood bay fadhiyaan. Casood baa laydin fadhiyaa, ogaada. Marka waxaan idiin sheegayaa, baarlamaano mandate baad ku fadhidaa, ma aha microphone un inaad soo qaadataan. Hataa arrinkani dastuurku imise sharci baa la burburiyey, maba yaalla. Sidii loo ooyayey yuu liisamadoodii ku riday xusbiyada waa idinka arkayey. Markaasa sharciga, markaasaa waxaa lagu eedeeyey niman buu yidhi ka yimi oo argagixisaa inankaah ayaa jooga. Cabdiraxmaan ayaa siiya mishaarka ay ka qaataan oo keenay, wayna sheegi doonaa meeye. Sharci idiin hadhay oo idiin yaallay ama constitution qoraa oo yaallay ii sheega, ma jiro dee.